Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media ay ka daawan jirteen ee dunida o dhan ayd ka keeni jirnay. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeenana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku tilmaamay Soomaalida inay yihiin dad karti leh islamarkaana mudan in la caawiyo. Khudbad uu ka jeediyey xalay magaalada New York oo casho uu kula yeeshay dadka muslimiinta ee dalka Maraykanka ku sugan. Dalka Maraykanka xogeyihiisa difaaca Jim Mattisna wuxuu uga digay dalkaasi Iran inay daandaansi iyo dagaal gardarraa qaadaan, wuxuuna sheegay in gacmaha laga goo doono ciidamadooda haddii ay tallaabo noocaas oo kale gobolka ka geystaan. Dalka Ruushka ayaa goordhawata iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay hub la gaari doonaan lixaadle bay yidhahdeen, gaar ahaan gantaalaha casriga ee S-300 ka dalkaasi Syria wasaaradooda gaashaandhigga, iyada oo dowladda Israa'iil ah ay ka dhiidhiiday arrintaasi si weyn sida fiinta uga qaylisay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba warar kale oo xiise leh. Dabcanna waa 25-kii bishii Sebtembar, maalinimo saalise ah, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo xoojinta mar walba inaad gaadhsiisa asxaabteena kale fadlan waa xaggaaga. Dabcanna mar walba inaad hesho wararka waxay ku xidhan tahay inaad taabato gambaleelka adoo markaasi raacaya barta subscribe-kana taabanaya si ay wararka kugu soo dhacaan kol kasta iyo daqiiqad kasta uu soo dhaco. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay madaxweynaha jagada kasii tegaya dalka yar ee jasiiradda ee dalka ee ku yaalla badweynta Hindiya, Cabdal Yamiin, ayaa khudbad ugu jeediyey qaranka. Wuxuu ku macaslaamiyey islamarkaana uu sheegay inuu aqbalayo waxa uu ugu yeedhay doorasho dooq ah oo dadku ay jeclaysteen cidda ay ka dhiganayaan hogaamiyahooda. Wuxuuna sheegay in dalka si nabadgelyaha uu ugu wareeji doono kolka uu dhammaado xilligiisa oo ku beegan bisha la yidhahdo November 17-keeda, kolkaas oo shantii sannadood ay si dhaba uga ilaa doonto. Madaxweynaha khudbad ka jeediyey TV-ga qaranka isagoo ku sugan magaalada xarunta ee Mali ayuu wuxuu yidhi dhammaan wuxuu muwaadiniinta dadka reer Maldives, waxaan idin leeyahay waan idin maqlay waana idin aqbalay, waxaanan aqbalay ayuu yidhi sida aad u doorateen cidda aad rabtaan. 59 jirkan ayaa sheegay inuu madaxweynaha inta uu ahaa uu doonayay inuu xoojiyo islamarkaana uu soo celiyo wuxuu ugu yeedhay doorka islaamka uu ku lahaa dalka, gaar ahaan diinta iyo nooleynteeda, iyo weliba wuxuu yidhi in uu doonayay inuu dalka barwaaqeeyo. Labadiiba ay dadka qaarkood fahmeen, qaarkoodna weli aysan ka daadegin. Madaxweynaha la doortay ee la yidhahdo Ibrahim Maxamed Solih ayuu ugu bishaareeyey islamarkaana ugu hambaliyeeyey in uu talada si dhaba ugu wareeji doono. Wuxuu yihi waan u hambaliyeeyey walaalkay Maxamed, ayuu ku sheegay warka shirka jaraa'ida uu qabtay. Guddiga doorashooyinka qaranka ee National Elections Commission la yiraahdo ama Maldives National Commission la yiraahdo ayaa waxa ay iyaguna ku dhawaaqeen in dadka codaynta dhiibtay ay 58% codka siiyeen madaxweynaha cusub oo ah dad gaadhaya baa layidhi 134,616 ruux ayaa u codeeyey madaxweyne Solih, halka madaxweynaha haatan jikada baneynayana ay codka siiyeen 96,142 ruux oo keliya, taasoo ka dhigan in 42% uu helay. Dadka ayaa la sheegay in 89% ay isku soo baxeen islamarkaan doorashada usoo baxeen, taasoo ka dhigan in si weyn dadku doorashada ugu soo baxeen, gaar ahaan dadkii diiwaan gashanaa oo gaadhayay 250,000 oo ruux. Waxaana ay sheegayaan dadka haatan in ay dowladaha sida weyn isha ugu hayay arrinta ay ka mid ahay dalkaasi Hindiya oo xuduud dhinaca badda la leh iyo dalka Maraykanka, Midowga Yurub, Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya oo iyagu aada u taageersanaa hogaamiyaha haatan jagada kasii degaya ay dhammaantood arrinta soo dhaweeyeen. Dalka Maraykanka war qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayay ku sheegtay in doorashadu ahayd mid salmi ah, islamarkaana ay muujisay in doorka dadka reer Maldives ee dhinaca isku tashiga iyo weliba xalli dimuqraadiyadda uu bislaaday. Hindiyana waxay sheegtay inay bogaadinayso sida doorashadu u dhacday. Midowga Yurub ama European Union iyaguna waxay sheegeen inay arrinta ku faraxsan yihiin. Shiinaha iyo Sacuudiga ayaan diidin, iyagoo dabcan iyagu door bidayay madaxweynihii hore in uu talada kusoo noqdo. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee Horufadhi Media ka gaan dunida dhan ka imaanaya. Daawasha qiimaha leh, warar iyo xogo xiise leh ayaa inoo soo socda ee haatan hortaan ka horeeyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku qaabilay magaalada New York ee xarunta dalkaas ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka ku taala boqolaal qof oo ka kala socda jaaliyadaha muslimiinta ama dalalka islaamka kasoo jeeda asal ahaan ee ku sugan dalweynaha Mareykanka. Casho sharaf loo sameeyey xalay ayaa madaxweynaha waxaa hareeyey boqolaal qof oo ka qayb qaatay cashada iyo kumanaan kun oo banaanka taagnaa, kuwaasoo madaxweynaha aada ugu sacabtumayay kolkii uu soo galay hoteelka ee cashadu ka dhacaysay, halkaas oo madaxweynuhu khudbad yaable ka jeediyey. Madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dalalka dhibaatooyinka ka jiraan ee muslimiinta sida dalalka Soomaaliya, Falastiin iyo weliba dalkaasi Barma la yidhaahdo. Wuxuuna sheegay in dadaalkiisa uu ku doonayo inuu xuquuqda dalalka islaamka uu ku difaaco ay noqonayaan kuwo sii socda ilaa iyo inta uu karaan.
U leeyahay, ayuu sheegay Mr Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale af carabka ku dhuftay arrinta dalkaasi Suuriya. Dalka Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed dad ahaan ay yihiin, wuxuu ugu yeedhay, dad aada u karti badan, islamarkaana jecel inay nolosha horumar ka gaadhaan, una dhashay, ayuu yidhi, dad iscaawiya oo ah, buu yidhi, dad aada u wanaagsan kolka ay timaado inay wax qabsadaan. Balse waxa uu sheegay waxa loo baahan yahay in ay tahay in la caawiyo oo lagu caawiyo, buu yidhi, inay dowladnimadoodu ay cagaha isku taagto, islamarkaana cid kasta oo karaan leh ay ka qayb qaadato horumarka dalkaasi. Qaar ka mid a xubno ka qayb galay cashadaas oo ka kala tegay dalka Mareykanka goboladiisa oo kamid ah gobolada ay kamid yihiin Boston, Maryland iyo weliba Columbus, Ohio iyo Minnesota oo Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay goor dambe in ay halkaasi ku arkeen waxay ugu yeedheen sida madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu qalbiga ugu hayo, ayay yidhaahdeen dadka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi laga daawaday, baa leeyahay, muuqaal ka mida muuqaaladii socdaaladii faraha badnaa ee uu dalalka Islaamka dhibaataysan uu ku tegay, oo uu ka mid yahay booqashadii uu ku tegay bishii July sanadkii 2011 dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada xarunta, asagoo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaare, isla markaana ammaanka magaalada xarunta Muqdisho uu ahaa mid ka mid a sanadihii ugu adkaa. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qadiyadda magaalada Qudus aysan ka tanaasuli doonin muslimiintu, isagoo sheegay in ku dhowaad 60 sannadood ay Turkigu horkacayeen wuxuu ugu yeedhay in mar uun ay doonayeen in dalalka Islaamku ay ka midoobaan qadiyadda magaaladaas. Wuxuuna sheegay in ay geed doonaan halkaasi dalka Falastiin madaxdiisa ilaa iyo inta karaankooda. Wuxuuna sheegay inuu ka darari doono arrintaasi. Magaalada Idlib ayuu sheegay, ama gobolka Idlib, badbaadada uu badbaadiyey in ay tahay, ayuu yidhi, mid tusaale u ah in dowladda dalkaasi Turkiga iyo hogaanka uu hayo inay doonayso in dadka muslimiinta aan dhibic dhiiga laga daadin. Wuxuuna dadka muslimiinta ku booriyey in ay iska maydhaan magaca xun ee ku ragaadiyey sharaftooda, islamarkaana ku ciyaaray ah in loo yaqaano dad wax qarbuda. Wuxuuna sheegay in la doonayo in kooxaha wax xag jirka ah lala diriro, islamarkaana dhalinyarada laga badbaadiyo oo wax la baro, aqoonta dhinaca sayniska iyo waxbarashooyinka kalena dhalinyarada lagula dadaalo. Bedelkii, ayuu yidhi, dhalinyaradu ay qoryaha qaadan lahaayna lagu dadaalo inay qalinka qaataan. Mid ka mid a dadka reer Falastiin oo ah nin markaasi aada u waayeel ah oo 78 jir ah oo lagu magacaabo Abubakar Sariq ayaa ku suuxay madaxweynaha kadib markii uu isagoo aada cadifada u hayso uu ku dhegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan arko madaxweynaha. Tani waxay ahayd wax ka badan riyadayda. Ma aamini karo in ay tani dhacday," ayuu yidhi. "Waxaan ahay 78 jir. Waxaan jeclahay Erdogan. Waxaan weligay si aanan weligay u jeclaan hogaamiye kale oo muslim. Waxaan runtii aan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan kula wadaago wax qalbigayga ku jiro oo aan ku qoray saddex bog oo warqada oo aan kuu sido," ayuu yidhi. "Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaad ka qayb qaadato mar walba inaad guud ahaan ummadda muslimiinta ah ee kala irdhowday isku soo dunto," ayuu yidhi ninkaasi odayga oo markaasi laga fuji kari waayey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kalena shirkan oo ay soo qabanqaabisay ururka loo yaqaano TASCO, oo ah ururka muslimiinta Turkiga iyo Mareykanka isku xidha, ama ururka loo yaqaano Turkey Muslim Community and American Council, ayaa waxa ay sheegeen in ay arrinta uga gol lahaayeen kadib markii ay casuumado xoogan oo dadka muslimiinta ah ama qolo walba ay doonaysay in ay gaar u casuumto madaxweynaha ay timid, gaar ahaana ay doonayeen inay meel isugu keenaan. "Waxaanu doonaynaa," ayay yidhahdeen, "inaanu tusno in dadka hogaamiyahan uu yahay hogaamiye muslimiinta oo dhan, gaar ahaan xilligan adag ee dalalka Islaamku ay wajahayaan," ayuu yidhi Xaliil Mutlu oo ah madaxa guddiga TASCO ee isagoo guddoomiyaha ka ah. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxa aan joognaa daqiiqado ka mid a kuwo wanaagsan oo ah mid aad haysatid xushmad xoogan iyo weliba," wuxuu yidhi, "taageerada malaayiin boqolaal milyan," buu yidhi, "oo muslimiina oo dunida dacladeeda ku kala dhaqan. Sidaa daraaddeed howlgalkii aad ka samaysay," ayuu yidhi, "ama aad guusha kala soo hooyatay," ayuu yidhi, "magaalada Sochi ee dalkaasi Russia waxay tusaysaa," ayuu yidhi, "waxa ay qaba waayeen shanta dal ee adduunka iyagu ku haysta," buu yidhi, markaasi sida markaasi dadban u maamulo, ayuu yidhi. Waa shanta dal, wuxuu uga jeedaa shanta dal ee codka fiitada qayaxan ama the veto loo yimaado ama diidmada qayaxan leh ee kala ah dalalka Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo dalka Shiinaha iyo Ruushka, oo uu sheegay inay guusha iyagu ay gaari waayeen adigu aad soo gaadhay gobolka Idlibna aad badbaadisay. Sidaa daraaddeed inagoo taa ka faa'iidaysanayna waxaynu u baahannahay, ayuu yidhi, inaynu xoojino doorka muslimiinta. Madaxa la yihahdo ururka the US Council of Muslim Organization oo USMO loo soo gaabiyo, xogihiisa guud Cusmaan Jamaal ayaa isaguna sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkigu uu qor ay bog dahaba ay kaga qormayso, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay marxaladaha dhinaca xuquuqul insaanka ee uu ka taageeray dalalka ay kamid tahay dalalka dhibaatada xooggan muslimiinta ku haya ay kamid tahay dadka reer markaasi Barma laga soo buriyey ee Rohingya iyo kuwa Yaman, Suuriya, Soomaaliya, Falastiin iyo weliba kuwa kale. Wuxuuna ugu baaqay in uu doorkiisa noocaasa uu sii hagaajiyo. Majlis al-Shura ninka guddoomiyaha u ah Ee dalkaasi magaalada New York, gaar ahaan dalkaasi Mareykanka, Cabdilxaafid, ayaa isaguna wuxuu ugu baaqay muslimiinta in ay qaadaan, wuxuu ugu yidhi, tallaabooyin lagu yareynayo waxaa loo yaqaano Islamophobia-da ama cudurka islaam nacaybka ah, oo uu sheegay qof walba inuu sameeyo wax wanaaga, islamarkaana bulshada Mareykanka lagula dhaqmo si nabadgelyo wanaagsan, dalka Mareykankana looga faa'iidaysto aqoonta taalla ayuu sheegay, iyo weliba in qofku uu shaqooyinka uu qabsado kuwa ugu wanaagsan, isagoo ku booriyey dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan dhinaca culunta aqoonta ee dalka oo dhan. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan dunida oo dhan baan daawadayaa warar iyo warbixino idinka haynaaye. Haatanna intaynan wararka kale u gelin, dalkaasi Masar ayaa maxkamadda ka mid a maxkamadaha dalkaasi waxay kordhawey tallaashay ama joojisay dilka 20 ruux oo lagu xukumay dil toogasho oo dhegta dhiigga loo dari lahaa, kadib markii ay sheegtay in xukunkoodu ay yihiin kuwo lagu degdegay. Dadkan lagu eedeeyey weerar la sheegay inuu ka dhacay saldhigga booliiska Gisa oo ahaa in lagu dilay 13 booliiska ah ayaa la sheegay in ay wajahayeen dil toogasho ama in la daldalo, waxaana haatan la sheegay in dadkaasi dib loo dhigi doono kiiskooda ama dacwadooda ah dilka, islamarkaana lagu bedeli karo xukunno kala duwan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dunidu af labadeeda ka yaadhay xukuumadii daldalista ahaa ee ugu dambeeyey ee maxkamaddu ay ku dhawaaqdo, taasoo ay ugu dambeysay 75 ruux oo ka tirsanaa ururka loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin ama Walaalaha Muslimiinta ee dalkaasi Masar, oo laga dhigay wax la xidhay, wax la dilay iyo wax cararay. Kuwa xidhan ayaa badankooda uu ka mid yahay hogaamiyahooda Maxamed Badiic ayaa lagu xukumay dil toogasho, iyada oo hogaamiyaasha xuquuqul insaanka ee hay-adaha caalamiga ay ka mid tahay Amnesty International, Human Rights Watch, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabasa xuquuqul insaanka, ay dhammaantood ku tilmaameen waxa ay ugu yeedheen xukun hal dhinac ka raran oo ay ula jeedaan in ay haba yaratay aan lasoo qabqaban ciidamadii qalabka siday iyo kuwii weliba booliiska ahaa ee Rabaacu Alcadaawiya ku laayay dadka gaadhaya 800 ee ruux sanadku markuu ahaa 2013, gaar ahaan bishii Agost 14-keedii, taasoo lagu miray dadkaasoo loo isticmaalay dabaabaad iyo baldoosaris ama bahalaha loo yaqaana cagafcagafta, kuwaasoo dadka ku laayay halkaasi. Si kastaba ha noqotee, dalka Masar ayaa laga qaylinaya xaaladiisa dhinaca xuquuqul insaanka, iyada oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku tilmaamayaan ficilada ka dhanka dadka ee ay wado dowladda Cabdilfataax Al Siisi kuwo aan la dhayalsan karin, islamarkaana ah kuwo barmadow ku ah oo booga dalkaasi Masar. Daawadayaasha qiimaha leh, daqiiqadaha soo socda daawadayaal ha moogaanin.